Saraakiil ka socotay Qaramada Midoobay iyo maamulka Hirshabeelle ayaa booqday xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne, iyagoo u kurgalay xaaladda dadka ku jira xabsiyadaasi. Waryaheedna Cabduqaadir Nadaara ayaa faahfaahinta warkan magaalada Beledweyne kasoo diray.
Saraakiil ka socotay Qaramada Midoobay iyo weliba sidoo kale saraakiil ka socotay ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta kormeer ku tagay xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Kormeerka ayaa ahaa ulajeedkiisa sidii saraakiisha Qaramada Midoobay ay wax uga ogaan lahaayeen xaaladda ka jirta xabsigaasi. Taliyaha qaybta ciidamada asluubta gobolka Hiiraan, Korneel Faarax Cilmi Macow, oo goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyay xaaladda xabsigan iyo sidoo kale maxaabiista ku jirta.
Lagu waardiye derbi dheer oo wax lagu waardiiyo iyo wararkaar dhisan midna ma leh. Dabeeyaryaa noo saaray. Waxa weeye xabsiyada kaleeto gudaha ayay musqulo ku leeyihiin oo noorooyinka bannaanka gudahay ku leeyihiin. Ma hayno musquluhu, waa bursan. Taas waa laba musqulood, waa burbursan tahay. Inta meesha naagaha waa burbursan tahay. Wixii oo dhan dhismay rabaan.
Sidoo kale taliyaha asluubta Hirshabelle, Cadaawo Cali Nuur, oo isagana goobta ka hadlay ayaa sheegay inay jiraan baahiyo kala duwan oo ay qabaan maxaabiista ku xihan xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan.
Kolley wuxuu warbixinsaa dhiibay. Aniga waxaan message-kaan diraya wuxuu yahay un macnaha inaan baaq diro, baaqaas oo ah inaan u diray Hirshabelle, qaranka, maamulka gobolka ee iyo Beledweyne aan u diro, waayo meesha aan maanta taagannahay. Marka maanta waxaan codsanaynaa inta maanta caalamka ama beesha caalamka ama UN-ka iyo hay-adaha kale oo madaxa bannaan ama dowladda federaalka ama dowladda Hirshabelle ama maamulka magaalada Beledweyne iyo gobolkaba, waxaan ka codsanaynaa inay aragti u yeeshaan xabsigaas oo waxa uu maanta wax laga bedelo.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhanka siyaasadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in xabsigan xaalad aada u daran inay ka jirto, islamarkaasina loo baahan yahay maxaabiista caafimaadkooda in laga warqabo.
Inay ka muuqata dayactir xooggan ee u baahan tahay meelo fara badan. Ma haystaan wax ugu yar shijaayad, ma haystaan suuli, musqul, iska dhaaf waxyaabo kale, agab kale. Waxaan rabnaa sidii aan horey ugu badan dadka inay soo kormeeraan xabsiyadu in laga bedelo wax loo qabto, wax wanaagsan, wax qabad muuqda. Waxa ugu yar ay u baahan yihiin maanta waa dareemi kartaan dadkaani ay ku sugan xabsiga iyo dhammaan taliyuhu qaybtu iyo taliyaha labada gobol waxa ay sheegeen, anagoo ka wakiil ah maamulka heer gobol iyo heer degmo, inay u baahan yihiin si dhab ah in wax looga qabto dadkan maanta aad u jeedaan 50-ka ruux ee halkan ku xiran. Ma haystaan wax ugu yar ay ku saaxan lahaayeen, fasiyeri ma haystaan, ma haystaan dhar, ma haystaan waxyaabo kale oo markii ay samayn lahaayeen refreshment, kubadihii yararka meelihii lagu dheeli lahaa, meelihii xabsiga lagu maaweelin lahaa ma haystaan, masjidkii lagu tukan lahaa salaada, waxyaabo badan u baahan yihiin. Aan annagu tabarteena ay tahayna inaan ka kaabno waxyaabaha yararka ah, jikooyinka waxyaabihii lagu shidi lahaa iyo waxyaabaha kale awoodno inaan aad ugu kaabno. Idinkana waxaan rabnaa in wax alaal wax u qaban kartaan sida ugu dhaqsiyaha badan u qabataan. Waan idinka mahad celinaa juhdiga waktiga lagu jiro aad u soo horteen inaad soo gaartaan dadkan, aad aragtaan, warbixin aad ka gudbisaan.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidamada asluubta gobolka Hiiraan ayaa xoolo nool ku wareejiyey xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan, xoolahaasi oo loogu talagalay inay ku qadeeyaan maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.